Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya waxa ay fariin culus ay u dirtay Midowda Afrika. Xasan Sheikh oo arrin cusub la wadaagay Lafta Gareen kadib kulan ay yeesheen. Taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile oo la dilay iyo dilkiisa oo faahfaahino dheeraadaha kasoo baxaya. Xog dheeraadaha ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor waxa uu qorsheynayaa in ciidamada jooga Dhuusamareeb ay weerar xoogan ku qaadaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Gedo waxa uu shaaciyey inuu u diyaargaroobeen qabashada doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kelimadaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar ayaa warqad afka Ingiriishka ku qoran u diray Golaha Amniga iyo sidoo kale Nabadgelyada Midowda Afrika, taas oo looga jawaab celinayo hindisaha golahaasi ay go-aanka markaa uga gaareen howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM in lagu lifaaqo midka Qaramada Midoobay. Nuqul ka mid ah warqadda wasaaradda ee loo diray Midowda Afrika oo ay aragtay warbaahinta ayaa lagu diiday in go-aanka markaa looga gaaro masiirka dalkan madaxa bannaan ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladdu aysan waxba ka ogeynin. Afar qodob ayaa sidoo kale la helay, kuwaas oo iyagu markaa dhammaantood Midowda Afrika ay u muuqato markaa in fariin loogu dirayo. Midka koowaad ayaa waxa uu yahay: dowladda federaalka Soomaaliya waxay aragtay warbixin ka soo baxday Golaha Amniga iyo sidoo kale Nabadgelyada Midowda Afrika kadib shir ay yeesheen 7dii bishan Oktoobar oo looga hadlay in howlgalka Midowda Afrika AMISOM lagu xoojiyo ama lagu lifaaqo howshooda shaqo mid Qaramada Midoobay markaa iyadoo ay ku daba shaqeeyaan. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay tahay waddan madaxa bannaan oo taladiisa ay iyaga ka go'do, cid gaar ahna aysan markaa uga daba fadhiisan doonin arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo sidoo kale dadka go-aankooda marka iyagu ay gaarayaan. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay: dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo og in Midowda Afrika ay ka qayb qaadato howlgalka xoreynta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, marnaba lama hor istaagi karo qorshaha ciidankaas looga saari lahaa Soomaaliya, iyagoo amniga dalka ku wareejinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeya ayaa waxa uu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muujisay fariinta ay u dirtay Golaha Amniga iyo sidoo kale Nabadgelyada Midowda Afrika ee AMISOM inay sii wadi doonto shaqadii socotay 3dii bilood ee ugu dambeysay, sibaa lagu yiri ay usoo dhammaystirto hanaanka waajibaadka ee markaa hadda qabyadaahi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa markaa lagu wargeliyey in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya ay ka wada bixi doonaan marka markaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo isku filan, islamarkaana amniga guud ee Soomaaliya lagu wareeji doono. Dhowr jeer ayaa dadka ka faallooda siyaasadda waxa ay markaa tibaaxeen in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada sanad waliba loo tababaro ay diyaar u yihiin in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay kala wareegaan amniga guud ee markaa Soomaaliya, si iyagu ay u noqdaan kuwa markaa isku filan, islamarkaana xoojiyo amniga guud ee gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markaa isagu waxa uu hordhigay dalab xasaasi ah. Waxaa xalay magaalada Muqdisho kulan gaar ah ku qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ku degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo la filayo in markaa hadda ay dalka ka dhacaan, qaarkoodna hadda ay bilaaw ka yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen walaaca Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay ay ka qabaan dib u dhaca ku yimid doorashooyinka, maadaama 10-ka bisha Oktoobar oo 2 maalmood ka hor ku beegneed la filayey in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Lafta Gareen ayaana sidoo kale la sheegay in dhankiisa uu u sharaxay Xasan Sheekh Maxamuud caqabadaha taagan ee keenay dib u dhaca doorashada dalka, waxauna sidoo kale u sheegay in maamulkiisa uu diyaar u yahay qabashada doorashooyinka xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Jadwalka doorasho ee ay horey usoo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ayaa fashilmay, mana jiro jadwal kale oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga oo hadda madax u ah hogaaminta doorashooyinka dalka. Weli waxaa markaa hakad xoogan uu ku jiraa qaabkii markaa loo dhammayn lahaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada dalka qaarkood kasoo gelaya, waxaana sidoo kale maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ay yihiin labada maamul ee keliya ilaa iyo haddana ay ku harsan tahay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka ay dhammaato doorashada aqalka sare ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in la galo midda kale ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo xildhibaanadu marka ay soo xulayaan ergooyin la aruurin doono. Deegaanada dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa hadda waxaa ka socota u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qaabkii markaa loo soo xuli lahaa xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu ururin lahaa ergooyinka xildhibaanadiisa soo xulaya. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay noqon doonto meelaha ugu horeeya ee laga soo xulo xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, si markaa ay u noqdaan maamulkii ugu horreeyey ee tallaabadaasi qaada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhowaan gaaray magaalada Baraawe ee ah xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse hadduusan ku shaqaynin, ayaa halkaas waxa uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo sidoo kale kula dardaarmay in la dedejiyo doorashooyinka xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda magaalada Baraawe ay noqon doonto magaalada ugu horeysa ee lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose, islamarkaana hadda ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay oo magaaladaas laga dareemayo qaabkii loo xarayn lahaa ergooyinka soo xulaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedada dalka ayaa weli markaa dhankooda waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadaan tallaabooyinka uu qaadi doono Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama laga doonayo in ay soo xulaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ergooyinka soo dooranaya. Dhinaca kale, waxaa saaka qarax miino lagu dilay, sida wararku ay tilmaamayaan, taliyihii ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Dayniile u qaabilsanaa gobolka Banaadir, Cabdishakuur Raage oo lagu naaneysi jiray Cabdiyare. Sida wararka lagu helayo, gaari Cabdibilaah uu la socday taliyaha ayaa qarax miino lagula egtay deegaanka Ceel Shaalle ee ku yaala duleedka degmada Dayniile, xilli howlgal markaa ay halkaasi ka wadeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Qaraxa ayaa waxaa ku dhintay taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile iyo qaar ka mid a ilaaladii la socotay, waxaana sidoo kale qaraxaas ku dhaawacmay qaar ka mid a ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya weli kama hadlin qaraxa miino ee lagu dilay taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile, mana jirto ilaa iyo hadda mas-uuliyadda qaraxaasi cid sheegata. Al-Shabaab ayaa marar badan qaraxyo miino waxay ku weerartay taliyahan maanta geeriyooday, balse wararka qaar oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in sargaalkan horey ugu tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, balse markii dambe uu kasoo goostay. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa markan waxaa laga helayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxay kusoo waramayaan in hadda xaalad degenaansho ay ka taagan tahay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inuu qorsheynayo in weerar xoogan lagu qaado ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee jooga magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna ciidamada taabacsan ayaa shalay waxa ay baneeyeen deegaano badan oo ku yaala gobolka Galgaduud, iyagoo sidoo kale ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaas oo sidoo kale canshuurihii halkaa ay ka qaadi jireen dib ay ula wareegeen maamulka degmada Matabaan ee gobolkaasi. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ay doonayaan inay isugu tagaan deegaanka Hurshe iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaana dhowaan sidoo kale waxa ay faaruujiyeen deegaanka Ceel Dheere ee ku yaala inta u dhexaysa Gurceel iyo Dhuusamareeb oo xarun ah dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ee maalmihii lasoo dhaafay lagu daabulayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug markan uu siiyey amar buuxo, islamarkaana uu ku amray inay u diyaargaroobaan howlgal ka dhan ah Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale in weerar xoogan ay ku qaadaan deegaanka Hurshe iyo sidoo kale magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in aysan ka qayb ahayn ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Jenaraal Mascuud ciidamada markaa uu hogaamiyo ee jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowr jeer Oo hore waxa uu ku baaqay in markaa meesha laga saaro Ahlu Sunna Waljamaaca, balse xildhibaano kasoo jeeda Ahlu Sunna islamarkaana baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ka mid ah ayaa arrintaas aad kaga soo horjeestay, islamarkaana dhowr jeer dalbaday in arrintaas iyaga lagu daayo, wixii war ah oo kasoo baxana markaa iyagu laga warsugo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulku u hogaamiyo ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa in maalmaha soo socda Ahlu Sunna Waljamaaca laga xoreeyo dhammaan xarumaha ay kaga sugan yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhowaan waxay kusoo laba kacleeyeen deegaanada dowlad goboleedkaas, waxaana sidoo kale hadda ay ku sugan yihiin degmada Guriceel iyo sidoo kale deegaano badan oo ku yaala inta u dhexeysa Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, oo iyadoo markaa xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa sidoo kale warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inay isku urursanayaan gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, iyagoo sidoo kale u diyaargaroobaya dagaal haddii ay kusoo qaadaan ciidamada dowlad goboleedka Galmudug ee iyagu ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanka kale ee Ceeldheer oo xalay markaa ciidamadaasi ay tageen. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee ugu magacaaban dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Buule Gareed, ayaa waxa uu sheegay in maamulka ahaan ay u diyaargaroobeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in xubno ka mid ah lagu doorto degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in si weyn ay u adkeeyeen amniga degmada Garbahaarey, islamarkaana aysan waxba ka jirin wararka maalmihii lasoo dhaafay laga baahinayay degmadaas ee ah in ciidamo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo ay si awooda markaa ula wareegeen degmadaasi. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasuu ku daray guddoomiyaha gobolka Gedo ku magacaaban in maamulka ahaan ay soo dhaweynayaan cid kasta oo dooneysa inay ka qayb qaadato doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu markaa ay tahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay kamid tahay meelaha loo qoondeynayo inay markaa ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhowaan halkaas la geeyey ciidamo ka socda booliiska Midowga Afrika ee AMISOM, kuwa iyagu markaa ka qayb noqonaya howlgalka markaa iyo sidoo kale sugidda amniga magaalada Garbaharey oo ka mid ah goobaha lagu qaban doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, waana ku mahadsan tahay daawashadaada.